Wuxuu iska dhigay inuu jiir yahay, iska dhaadhiciyey. Dhakhtar cilmi nafsi u tegey, dhakhtarkii baa suu u daweynayay. Markii dambe wuxuu ka soo dhaadhiciyey inuusan jiir ahayn. Wuu ku qancay, wuu ka soo tegey. Markuu malaha ilaa 20 mitir socdo yuu isagoo ordaya haddana dhakhtarkii ku soo noqday. Dhakhtaroo, waxaad qabatay male, buu yidhi. War maxaa dhacay? Soo aniga hadda kaa dhaadhiciyey inaada jiir ahayn? Waa runtaa, yidhi, anigu waa iga dhaadhicisay, laakiin bisad yaa u sheegaya anigu inaana jiir ahayn? Bisad yaa u sheegaya anigu inaana jiir ahayn? Marka hadda Juxa yaa u sheegaya in ay muxuu ahaa Sool iyo Sanaagna ay noqdeen, muxuu ahaa, iyo Caynba ay dowlad gaara ay noqonayaan. Dadku allana la kala beryo og, ereyna la kala odhan og, ugu filanba dhibaatayn. Ninka dhan ee hadda golaha wasiirada ku soo biiray ee wasiirkiisii, muxuu ahaa wasiirkiisii warfaafinta sidaa u gelaya, maxaa horta laga sugayaa? Waxba lagama sugayo. Anu marka waxaan leeyahay Puntlandna inay iyaduna ay kala tagtay oo Sool iyo Sanaag iyo Caynna aanay Puntland ka tirsanayn, iyagaana sii caddaynaya hadda markuu leeyahay reerkooda ha aado. Bal fiiri, wasiirkii dhannaa ee warfaafinta wuxuu leeyahay reerkooda ha aado.
Waxaanu soo sheegnay in Siciid Cabdilaahi Deni laba waraysi oo u bixiyey uu ku sheegay. Waxaanu soo sheegnay wasiiradii warfaafinta ee Puntland soo maray tiraba ilaa 10 jeer inay sheegeen qarjab iyo indhagoran iyo dhowr jeer, xataa kan hadda joogaa sheego ina Cabdi Dirir. Marka waa mahadsantahay. Waxaan rabaa inaan siiyo balgaraadka aan siiyo Axmed Faarax.
Maya, one minute, one minute. Cumar, waa kaa tegaya.
Xaaji, sorry, one minute. Salaad buu aaday odayga.
Waa idinka tegay. Waxaan rabaa laba arrimood inaan soco. Horta arrinta ah jabhadihii waqtigaas jabhadda SDF 84 baan soo xareynay, 90% 84 baan soo xareynay. Anu dadkii soo xareeya baan ka mid ahaa. Marka jabhaddaasi way istaagtay. Jabhadaha jira waxay ahaayeen
Yani waa la daciifiyey majority.
Isuga maya, waa soo xareynay. Waa SPM iyo USC iyo SNM baa xoog lahaa. Saddexdan identity wuxuu ka keenay markii Somaliland ay samaysantay 91kii, Puntlandna waxay samaysantay 98kii. Inta kale kamay jirin maamul. Marka sidaasaa waxay ahayd qorshe UN-ta wax lagaga cuno oo lagu maamulo. Marka saddexdaas unbuu halkaas unbuu taagnaa oo uu Juxa ugu dambeysay. Laakiin wuxuunan ogeyn Somaliland oo tiri waa go'aynaa inay burburisay Puntland oo maamul samaysay, inay Somaliland daciif ka dhigtay. Puntlandna waxaynan ogeyn in federaalkii ay keentay ee ay islahayd iyadu leverage ku qaado in maamul goboleedyo lamida oo la miisaana la sameeyey. Intaa in la ogaado baa muhiima. Nin baa wuxuu yidhi, nin baan maalin waxaan ku yidhi, war maxaad waxaaye waxa baad wuxuu yidhi inaad ogaatay baabaad caqli ku yeelatay. Waxaan moodaya qof aan waxba ogeyn. Marka haddeer inaynu ogaanay dadkeena Soomaalidu in dadku isku wada level yahay, isla eg yahay, Soomaalidu aynan nin nin wax dheerayn. Intaasaa horta gobonnimo ah. Marka anigu mar walba waxaan idhaahaa walaalahay Puntland, 87na ma 78 ma joogtaan oo jamhad bilowdeen. Maantoo oo ah 24na ma joogtaan 89 oo aad xoog lahaydeen, talada wax idinka weydiin jiray, idinku talada aad lahaydeen, annagu aan idinku shacabta weynay, ma joogtaan. Maanta waxaad joogtaan iyadoo magaalo madaxda ay dowladdii Soomaaliya fadhido, maamul goboleedda fadhiyaan, adna maamul goboleedkaad ka mid tihiin. Marka si qalbi furan oo walaalnimo ah anu waxaan leeyahay hadalkan Juxa oo waa hadal un macno waayo oo dadna la qabaan, laakiin waxaan leeyahay realityga qaato. Waxaa tahdaa waxaanu nahay Soomaali wax doonaysa, waxaanu wax ku doonaynaa inaanu walaalo kale alliance la samaysano, Soomaali badan oo koonfur iyo waqooyiba leh inaanu wax ku darsano, annana kursigaas wax ku yeelano. Waa reality, waad ku taageerina kursigaan, anaa idinku taageeraya mar walba. Laakiin sidani si aad ku soconaysaan dhallinyarada eliitka ah ee waxbaratay ee reer Puntlandna aad waddo jeexan oo wanaagsan oo ay ummadda ku hoggaamiyaan aad ugu hagaysaan maahe. Ka soo noqda dhallinyarada waxbaratay ee aqoonta leh ee reer Puntland ee jiilasha dambana ha ku ridina god madow oo ayna ka soo bixi karin oo ah keligay baa halka taagnaanaya. Taa idinka yeeli mayno. Walaalaha dhallinyarada ah ee reer Puntland meel kasta jooga waxaan kula talinayaa Walaalayaal, anaa sacabka idiin garaacaya, kursigeeda la doonaya, ha raacina nimaan meel uu u socda aydan garanayn oo fikrad faashil ah wata. Waadna mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Thank you very much, adeer. Qodob baadna waad idna xasuusisay, qodobna waad soo kordhisay. Waxaadna xasuusisay 1987 inay SSDF xerootay. Waxaana ku daawaday laba waraysi oo uu bixiyey, waraysi uu bixiyey Morgan, General Morgan, oo uu leeyahay halkaasaan ka soo xareynay Balanbale miyay ahayd dhinaca meelaha laga soo xareeyey, iyo waxaan kaloo ka daawaday
Ilaa Dharkeen dabco baanu ka soo ururin Ilaa iyo bal halkaas.
ilaa Hawdka. Ha, waxaan kaloo ka daawaday ninkii la odhan jiray, ninkan taariikhyahanka oo jaranka isna ahaa, il xidhna ma ahayn, oo wasiirka Puntland ka ahaan jiray, oo hadda ha noolaata, waraysi siinaya mar dhaweyd saddex qaybood. Waa mahadsan tahay. Waxaad kaloo soo iyana aad nagu soo kordhisay qodobkan ah Somaliland inay weeqday Puntland 100%, dhulkeedii bayba la wareegtayba lagu asaasay lixdii gobol. Taasna waa run, waa facts, qof diidi karaana ma jiro. Okay, abwaanka intaana siin haldhaa, waxaan siinayaa garaadka Axmed Saalax.
Wax yar garaadka intaada siinin, waxaan rabay Xaaji in
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan.
Isu days.
Axmed Faaraxow, Axmed Faaraxow, si wax yar adoo mahadsan.
Malay maqlayaa, Cumar?
Abwaankaynu, Axmed Faaraxow, si abwaankaynu siinaynaa bal wax yare. Waa ismaqli maysaan.
Cumar, ma ismaqlaynaa mise anaa qadku iga xun?
Maya, awaan ka hadlaya, sug Maxamed.
Garaadka Sorry.
Axmed Faarax awaan ka hadlaya.
Garaad, in yar isug adeer, wax yar, haa.
Wax yar, waa mahadsantahay. Horta intaan odhan lahaa
Mama maqlayo anigu abwaan.
Waan dejinayaa.
Alxaaji baa yiri, Alxaaji baa yiri oo halkaa aad buu u iftiimiyey. Saddexdan qaybood waa saami qaybsiga deeqda Qaramada Midoobay, wax kale ma aha. Macnaha deeqda Qaramada Midoobay ee laga soo qaadayo ee ay beesha caalamku Soomaaliya ku taageeraysay iyo samafalladii baa saa loo kala qaybin jiray. South Center oo dhinac ah, Puntland iyo Somaliland, maadaama labadooduba laba maamul uu ka jiray, kuwana xeer jajab baa yaa lagula dhaqmi jiray. Annaga hadda reer Jubbaland weli waa ka doodnaa arrinta. Waxyaalo badan baa oo xagga macnaha ururada bulshada iyo civil society-ga waxyaalo badan baa yaa Xamar nagaga laaqan, oo intaa waxaan ku dagaalamaynaa oon leenahay hadda dowlad goboleedyaa samaysmay, marka looma baahna. Heshiiskan soo xaraynta wuxuu bilowday markii Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya ay heshiiyeen. Yaa waxaa lagu heshiiyey in muxuu ahaa jabhadaha xaggan ka dagaalamayana xaggaa loo diro, kuwa Itoobiyana la isu soo dhaafiyo. Marka SDF taariikhdeed horaa looga sheekeeyey, xilligaasay ahayd. Aad buuna ugu mahadsan yahay Alxaaji. Waxaan aad uga helay sida u taxliiliyey Somaliland waxaa wiiqay Puntland baa wiiqday, laakiin wuxuu hafta uusa odhanay ama inuu yidhaahdo uu damco uu ka booday oo wax yar aan hadalkiisa qar aan ka maqlay. Puntlandna SSC Khaatumaa wiiqday laftirkeeda. SSC Khaatumo markay samaysmatay, dee Puntland soo leef hawada la yidhi, iyadana soo leef hawada yaa la yidhi. Marka ma jirto wax maanta la yidhaahdo Somaliland oo dhulkii Ingiriiska xornimada ka qaatay oo Somaliland la isku dhaho maanta ma jiraan. Mana jiraan wax la isku yidhaahdo hadda Puntland oo lixdii gobola, iyagana ma jiraan. Khaatuma maamul gaar ay samaysatay. Marka taa wiiqitaankaa weeye. Waxaa kuu soo haray Juxa. Horta Allah u naxariista Cali Khaliif Galaydh iyo Cabdullaahi Yuusuf ba, Allah u naxariista labadaba. Cali baa la warsaday markii Cabdullaahi la doortay oo waxaa la yidhi, "Miyaad mucaaradaysaa?" Afkiisaa mucaarad ugu filan buu yidhi. Macnaha qoladan hadda weliba kuwa aadka anugu hadda hana laga raali lahada, laakiin mararka qaarkood in runta la sheego wey. Qoladan xaafadda Garowe ku xeer xeeran oo arijir intay aragto orgigooda u weyn ah, waa arkaya ina Faroole suu u gelayay wasiirka warfaafinta daraad. Kanna hadda waad arkaysaa. Macnaha dadku allana la kala beryo og, ereyna la kala odhan og, allana la kala beryo og, ereyna la kala og. Marka iyagaaba isugu filanba dhibaatayn. Ninka dhan ee hadda golaha wasiirada kusoo biiray ee wasiirkiisii muxuu ahaa wasiirkiisii warfaafinta sidaa u gelaya, maxaa horta laga sugayaa? Waxba lagama sugayo. Anu marka waxaan leeyahay, aan kusoo gabagabaynaya, nin baa waxaa la yidhi cudur waxaa ku dhacay shaki xagga maskaxda oho, wuxuu iska dhigay inuu jiir yahay, iska dhaadhiciyey. Dhakhtar cilmi nafsi u tegey, dhakhtarkii baa suu u daweynayay markii dambe wuxuu kasoo dhaadhiciyey inuusan jiir ahayn.
Wuu ku qancay, wuu ka soo tegey. Markuu malaha ilaa 20 mitir socdo yuu isagoo ordaya haddana dhakhtarkii kusoo noqday. Dhakhtaroo, waxaad qabatay male, buu yidhi. War maxaa dhacay? Soo aniga hadda kaa dhaadhiciyey inaada jiir ahayn. Waa runtaa, yidhi, anigu waa iga dhaadhicisay, laakiin bisad yaa u sheegaya anigu inaana jiir ahayn? Bisad yaa u sheegaya anigu inaana jiir ahayn? Marka hadda Juxa yaa u sheegaya in ay muxuu ahaa Sool iyo Sanaagna ay noqdeen, muxuu ahaa, iyo Caynba ay dowlad gaara ay noqonayaan, SSC Khaatumo aan dhaho. Weliba qolada Sanaag waan sugaynaa aan dhahno, annagu xoogaa waa ku yara xajiimoonaa magacyada kale. Puntlandna inay iyaduna ay kala tagtay oo Sool iyo Sanaag iyo Caynna aanay Puntland ka tirsanayn, iyagaana sii caddaynaya hadda markuu leeyahay reerkooda ha aado. Bal fiiri, wasiirkii dhannaa ee warfaafintu wuxuu leeyahay reerkooda ha aado, reerkooda ha aado. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa de midna waa kii lalahaa, muxuu ahaa, maba kici kartid. Laakiin waxaan qabaa anigu nimankaas gucur bay gudayaan inay hadhadlaan. Intan bay ujeedadoodu tahay in laga hadhadlo, hebel baa saayidhe, hebel baa saayidhe la yidhaahdo. Laakiin wax gacanta ugu jiraa male, wax gacanta ugu jiraa male. Alxaajina waa ku waafaqsanahay, saddexda jabhadood ee qaribnaa waxay ahaayeen SSDF kuma jirin meesha, ee SNM, USC iyo SPM, saddexdaasay ahaayeen kuwii dalka dejiyey. Wax fiicanna aan noo keenin. Waxay doonaan ba ha ka dagaalamaan, laakiin wax bedelana ma aanay keenin. Marka waa hadal meel waaye wey, waa hadal meel waayey, gafna ku ah reer Puntland, shacabka Puntland ee hadda codkooda bixinaya, ee nabadooda ilaashanaya, ee karaamada iyo sharafta leh bay ceeb ku tahay inuu saa ugu macnaha u sharaxo oo ku qiimeeyo ninka la yidhahdo Juxa. Shacabkaasay ceeb ku tahay, shacabkaasay ceeb ku tahay. Wax ay qaadan karaanna ma aha, waxay qaadan karaan ma aha, wax laga filayana ma aha. Waxaan u naqaanaa shacab sharaf badan oo dadnimo leh oo damiir leh baan u naqaanaa. Iyagayna ceeb ku tahay, iyagaana laga rabaa iyo weliba baarlamaanku inay u yeedhaan oo yidhaahdaan: "Saaxiib, waxaan aad ku hadashay wax annaga noo qalma ma aha." Marka aad baan idiin salaamayaa, waa idinla joogayaa, soo dhawaada. Dee Jubbalandna waan guulaysanay, waad arkaysa nimankii waxaan ku dhignay. Hambalyada ha nagala bakhaylina, inkastoo weli maamulka Puntland aanaan hambalyo ka
Bal aban waxaad ku dartaa dagaal kalaa dhacay maanta, waxaan arkay baabuur la gubay iyo bal ku dar update-ka Jubbaland.
Haa, ba ugu jiraa dagaal. Horta dadku waanay ogeyn, annagu mar kasta dagaal baan isaga jirnay, haba yaryaraado, laakiin midkan saa u weyn wuu dhacay. Marka maanta waa laga daba tegey, waa laga soo guray wixii ay lahaayeen oo dhan, meelaha ay ku dhuumanayeen oo dhan baa yaa laga baabi'iyey. Marka Ilaahay fadligii waa la daba socdaa. Madaxweynuhuna maanta Buulo Xaaji buu tegey, wafdi uu hogaaminayo. Waxaana la socday Engineer Sultan Cabdiqani.
Qorane, Qorane.
Muxuu ahaa, Qorane yaa la socday oo runtii muxuu ahaa, waana dee nin qiimo galo, weliba qurba jooga, qurbaha ka yimid. Marka madaxweynuhu wuxuu sameeyey maanta ciidankiina niyaddu u dhisay, saraakiishiina wuu dallacsiiyey, ballanqaadyo badanna waa loo sameeyey. Waana nimad niyadoodu ay aad u fiican tahay oo runtii aad u dagaalamaya. Kuwa far yaqaanaa la keenay, nimanka niman far yaqaanaa la keenay. Shacabkii reer Jubbaland oo dhanna way taageersan yihiin. Madaxdii hore ee Soomaaliya way u soo wada hambaliyeeyeen badidood, iyo dowlad goboleedyada qaar aad baa lagu hambaliyeeyey. Gaabis waa iska jiraa oo la tuhmayo, laakiin guulo badan baa maanta lasoo hooyey. Nimankiina waa la cayrsanaya hadda maanta. Waa waxaan muxuu area baan maqli jiray 77, macnaha waa waxaan laga hadhaynin oo aad loo cayrsanayo. Afmadow iyo Kismaayona way isu furan yihiin. Buulo Xaaji dadkaan aqoonin iyo Kismaayo 86 kilomitr bay isu jiraan. Maalmahan waxaan sugaynaa waa Badhaadha hadduu Rabbi idmo, iyo Jamaame iyo Jilib. Aad baan idiin salaamaya, soo dhawaada.
Aad baa mahadsantahay, abwaan. Badhaadha waxaa la waa strategic aad loo qeexay, halkaasaa loo socdaa baa la yidhi. Dee ukumahoodana yaalla waa nimankaas waa jabeen, waa rajeynaa in lasoo afjaro. Jubbaland waa bogaadinaynaa shacab iyo caqli ahaanba halkanba. Waa mahadsantahay, abwaan, waa kugu soo laabanayna.